Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 12-ka bisha shanaad 2025-ka, xooga muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa bilaabay inay ka ugaadhsadaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco qof kasta ama shakhsi kasta oo sheeganaya ama ku hayb ah beelweynta Daarood. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaa. Welibana muuqaalkani ma aha in la dhayalsado, waa in qof kasta oo ka soo jeeda reerahaas ay iska ilaaliyaan. Bal haddaba muxuu yahay? Waynu dul istaagi doonaa, warbixintii u dambaysayna waan idinka wadaa. Halka dhinac kalena aan idiin wado, dabaaldegyo waaweyn ayaa isqabsaday hal mar keliya, min Maraykan ilaa iyo Mosambiik. Muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, xaflado waaweyn oo dabaaldega, kuwaas oo weliba loogu dabaaldegayo aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay heshay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu dhawaaqay. Bal haddaba inta aynaan u gudagelinin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba muuqaal ayaa naga soo gaadhay dhankaasi maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii muuqaalkani waa muuqaal aad aad iyo aad ula yaabi doontaan marka aad daawataan. Bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalku waxa uu yahay, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Wax naga haystaa qolomaata rakaabkan sidna waa la wareystaa, waxa la yidhaha qolomaata. Kantaroolada waxaad naga haysataa dhibaata xooga. Kantaroolka Berbera laga soo markaa xagga Burco laga soo socdo waxaa naga haystaa qolomaata. Rakaabkan sidna waa la wareystaa, waxa la yidhaha qolomaata. Midabta kor noocaasa baa naga haystaa, iyadoo dadku ay wada heer Somaliland yihiin. Markaa qof talaabsida oo Itoobiyaankii dhinacyadiisay maraya cidla hadli mayso qofkii Soomaaliga.
Runtii kani waa mid ka mid ah darawallada wada mid ka mid ah baabuurta ama basaska u kala goosha gobolada waqooyiga ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxaan filayaa ina aad ila daawateen. Bal haddaba in yar aynu gudagalno ama aynu dul istaagno. Darawalkani waxa uu sheegay inay dhibaato culusi ay ka haysato dhammaan barkantaroolyada iyo meel kasta uu soo istaagaba waxaa la weydiinayaa qolada u yahay. Dhammaana rakaabka ama shacabka baska ama gaadhiga saaranna dhammaantoodna qof qof ayaa loo waraysanayaa, welibana loo weydiinaya. Runtee ninkan darawalka ahi ma aha Daarood, mana aha Harti, waa isla beeshaas degta halkaas gobolada waqooyiga. Laakiinse gaadhi kasta waxaa laga dhex raadinayaa hal qof oo sheegta inuu yahay Daarood, si maxbuus ahaan ay ugu rahmadaan, uguna haystaan, welibana uguna geeyaan sidii shacabkii hore looga qafaalanayay Ceeri Gaabo, Hargeysa gudaheeda iyo weliba magaalada Burcaba. Waxa uu sheegay oo uu sii raaciyey boqolaal Etoobiyana, Oromo ah ayaa iska dhex lugeynaya magaalooyinka, wadooyinka, meel kastana aad ku arkaysaa. Cid waraysanaysa, cid qabanaysa, cid dabagelaysa runtii ma jirto. Laakiinse waa mid ku eg dhammaan taraaglayaasha baabuurta la eegayo: kani xaguu ka yimi? Ma Dhulbahanta, ma Warsangeliba, ma Majeerteenba? Daarood ahaan uun ayaa laga urinaya si maxbuus ahaan loogu rahmado. Haddaba arrintan yaan la dhayalsanin, welibana yaan la fududaysan. Meesha iyo xaaladdu halka ay marayso waad u jeedaan, in baabuurtii layskala degayo, welibana laysku waraysanayo. Haddii ay ka heli lahaayeen, bal ka waran, maxaad u malaynaysaa haddii ay lacala dadkii ka soo qaxay halkaas, ka soo guuray, alaabtooda ka soo qaatay, haddii ay lacala maanta ay ku sugnaan lahaayeen oo baabuurtaas ama lagu arki lahaa, maxaad u malaynaysaa? Waxaan hubaa in si toosa loogala degayo qof kasta oo sheegta Harti ama Daarood weynaba.
Waa lagala degayaa, waana la kaxaysanaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba in xaaladdu ay halka ay gaadho, shacab aan hubaysnayn, hub aan sidan, aan dagaal ku jirin, caruur iyo dumar wax ay iyagu ay dhaafayaan ama ay u aabayeelayaan haba yaraatee runtii ma jirto. Haddaba fadlan ha laga digtoonaado, ha layska ilaaliyo inta joogtaay halkaas uu qabtu ugu dhacdayay. Bal idinkuna taxadara, is ururiya inta aad is ururin kartaan, Allaha haydin ammaansado. Aynu ka gudubna haddaba, dabaaldegyo iyo damaashaad iyo farxado waaweyn ayaa ka dhacaya laga soo bilaabo min Maraykan ilaa iyo Mosambiik. Bal haddaba marka koowaad aynu kala qaadno muuqaalada, aynu ku horeyno dhankaas iyo cariga Maraykanka. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, waa Ohio iyo wixii ka dhacay.
Reer Khaatumo tobannaan sano, 10+ years, waxaan u halgamaynay, u harjadaynay waxay tahay wax ka weyn reer Khaatumo oo ah midnimo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal muuqaalka labaad iyo halkaas iyo wadanka Mosambiigna bal isagana aynu wada daawano.
Intaa ka bacdi waxaa lagu dhawaaqay dowlad kumeel gaara oo SSC Khaatumo, taasoo dowladda federaalkuna ay soo dhaweysay.
Runtii waxaas oo dabaaldegyo ah iyo farxad ah 2 sano ka hor ama sanad iyo 8 bilood ka hor ma ay jirin. Cid meel isugu timaada, baashaasha, farxadda, rajadooda iyo dareenkooda ku cabira, welibana ku soo bandhiga ma jirin. Laakiinse maanta waa wax Ilaahay marka koowaad loogu mahdiyo, waa wax Ilaahay loogu allabaryo, Ilaahayna dembi dhaaf iyo horumar lagu weydiisto. Waxaanoo dhammi kuma aysan imaan riwaayad, laaluush iyo baryatoona. Waxa ay ku yimaadeen dhiig wiil yar oo 15 jira, aan weli curan, aan ubad ka tegin, aan xaas ka tegin, aan waalidkii ka ahayn ayaa u godgalay, u dhintay, halka mid kalena uu maanta sariir u saaran yahay oo paralyzed qaybta dambe oo dhani uusan ka noolayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddaba fariinta aan dirayo waxay tahay, halganka intaas oo dhan loo soo maray, dhibaatadaas oo dhanna loo soo galay, waa in lagu fara adeego, waa in gacmaha laysqabsado, waa in lagu adkaysto, waa in laysu samro. Sidii markii hore gacmaha laysugu haystayna waa in ilaa iyo hadda laysu sii haysto. Kuwa dadka kala faquuqaya, kuwa dadka kala dilaya, kuwa dadka ka dhex raadinaya laaluushka iyo nafiskana, iyagana inaad iska qabataan si aysan tushuush iyo problem aysan idinku furin. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.